Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Cashirkeena u dambeeyey waxaa soo qaadanay sidii shaqaalaha loola macaamilo, dealing with employees, shaqaalaha sidii loola macaamilo ayaan soo qaadanay. Marka ama cashiradeeni meelihii u dambeeyay aan maraynaa. Marka intii aanan xisaabka ama kambaniga sanadka oo dhan naga dhamaanin, waxaa u baahanahay sanadka bisha u dambeysa oo December in aan saxno alaabteena, inventorygeena, balance sheetkeena oo dhan sida saxda ah oo markaas uu u yaalo inaan u dhigno. Taas waxaa ka wadaa alaabaha ku yaalo kale waxbaa kaa qaldami karo, shay baa dhumi karo, shay baa la xadi karaa. Marka waxaa u baahan tahay shay walba waxa saxda ah dhabta uu kaaga yaalo in aad diiwaan geliso, si lacagta saxda ah markaas taala aad qorto. Shay walba deymaha dadka qaar deynta saxda lagu leeyahay aad dadka qaar aa macnaha waxyaalaha qaar maskaxda ku hayn kartaa inuu ninkaan intaan wuu dhaafi doonaa oo kale, iyo macnaha ninkaan macaamil waayo, macnaha waxaan lacagtan lagu leeyahay dhan ma laga wada qaadi doono. Marka soo si xisaab xirkii ama faa'iidadii wixii aadan ugu darin waxyaalo qaar aa u dhaafi doonto. Marka waxaa u baahan tahay waxa saxda ah ee balance sheetkaaga uu yahay inaad suubiso. Okay, marka adjustmentiga aan galno, aan tagno marka QuickBooks. Okay, QuickBooks hadda haddii aan tagno balance sheetka, sida ujeediin lacag 1500 aa haynaa cash intaan. Marka alaab waxaa noo taal 1538. Intaan oo kale undeposit fund, lacag ayaa maqalka weli ku jirto, wax bangi aan ku shubnay ma jirto. Sidoo kale deyn ayaa nagu leeyahay. Sidoo kale security deposit, amaana ayaa noo dhiibtay 6000 Axmed aa leh, 2700 Afrikana, 2205na waa faa'iido. Okay, marka alaabaha yaalo haddaa u tagno inventory haddaa tagno, baasto kale 20 baa ka taalo, bariis oo kale waxaa ka yaalo laba xabo, bur oo kale waxaa yaalo 15 xabo, buunsho kale waxaa yaalo intaan. Marka alaabaha haddii ay saa yihiin, marka waxaan rabnaa hadda baastadoo kale waxaa yaalo 20 xabo ayaa computerka noogu qoran, laakiin sida caadiga ah waxaa baqaarka noogu jiro 25 xabo. Marka markii alaab koror ay jirto, accounting wuxuu yaqaanaa inventory gain, waa faa'iido. Markii alaab naaqus ay jirto, waxaa loo yaqaanaa inventory loss, waa khasaaro amba expense ayaa lagu dabayaa, other expense ayaa loo yaqaanaa amba other income. Okay, marka hadda baastadan oo kale 20 xabo aa noo taalo, waxaa baqaarkana inoo xisaabsan ay ku jirto 25 xabo. So QuickBook wuxuu leeyahay warqad loo yaqaano physical inventory worksheet. So warqadana qaadaysaa, physical inventory worksheet, warqadan ayaa qaadaysaa, baqaarkaas oo tiriya. Marka warqadan aad ku qorto ayaa hadhow ku dabaqaysaa. Marka qof waa shaqaalaha leedahay, haye, physical count soo tiriya, shay walba gacanta kusoo tiriya ayaa leedahay. So wixii inta marka hadda aniga baastada 20 xabo ayaa noo qoran, laakiin 25 xabo ayaa lasoo xiray. So maxaa sameynaa? Waxaa leedahay intaa tagayda inventory activities ayaa tagaysaa, adjust quantity leedahay, adjust quantity. Okay, inta waxaa leedahay quantity and value, waxaan lahay basto. Okay, baastada waxaa taalo 20 xabo soo maha? Maya, baastada anaga waxaa noo qoran 20 xabo inay taalo, laakiin anaga waxaa inoo qoran in ay baqaarka ku jirto 25 xabo, sooma? Okay, waxaa farqiga oo koror ah meeqa? Shan xabo. Shan xabo qiimaheeduna waa $250. Okay, marka adjusted account waxaa jiro. Marka sheyga hadduu kor yahay, waxaa leedahay inventory gain, inventory gain account ayaa u sameynaysaa. Inventory gain. So inventory gain income caadi waa ka dhigi karnaa, laakiin inta badan waxaa laga dhigaa.
Inta badan waxaa laga dhigaa other income account, other income account ayaa laga dhigaa. Okay, save and close aa leedahay. So hadda inta tag marka, haddii aan tagno profit and loss intaan tagno, profit and loss intaan tagno, waxaa arkaysaa other inventory gain oo soo kordhay, soo ma? Waa kaas, inventory gain ayaa soo kordhay. Okay, sidoo kale haddaan tagno alaabaheen oo kale, hadda baastadii waxay noqotay 25 xabo, sooma? Hadda galleyda oo kale 18 ayaa computerka noogu jirto. Waxaa dheeraad oo kale aan leenahay laba xabo, 20 xabo waa galleyda. Galleyda 20 xabo oo kale waaye, laba xabo ayaa dheeraad ah, sooma? Okay, galley 20 xabo waaye, laba xabo ayaa dheeraad, sooma? Okay, save and new. Okay, marka hadda marka data waxaa soo gelay waxyaaba qaar aa dheeraada dhahan, sooma? Waxyaala qaar ayaa dheeraada dhahan, hata waxyaala qaar ayaa naaqus ah. Soo qabo burka oo kale, burka 15 xabo ayaa noo qoran inay noo taalo. Marka maya, ma taalo, waxaa taalo 13 xabo bur ayaa yaalo. So minus two, laba xabo ayaa naaqus ah. So marka labada xabo waxaa leenahay inventory gain, maya, inventory gain waxaa leenahay inventory loss. So inventory loss, inventory loss maxaa waaye? Inventory loss muxuu ahaa marka? Isagana other expense, other expense ayaa la yiraahdaa marka. Okay, save and close. Isagana kusoo tusiyo sida uu u muuqanayo marka, isagana sida uu u muuqanayo kusoo tusiyo. Okay, inventory loss waa kana, ujeeda isagana inventory loss hadaa ku dhufato 24 xabo oo item ah. Haddaa hore usii gashay shayga inaad ogaato hadaa rabto, waa kana, bur ayaa laba xabo ka maqan tahay. Okay, iyaga kulli saas ayaa loo suubiyaa adjustment, adjustmentiga sidaas ayaa loo suubiyaa. Okay, hadda lacagtan oo kale hadda wuxuu anigaa sameeyey, so loss uu sheegay marka hore. Marka aniga saleskan suubiyey, saleskan waxaa ku shubayaa inta. Hadda sida kuu qoran checking account waxaa kugu jirta $2,855. So lacagta ayaa waxaa laga waayay $55 la waayay, 55-tii ayaa la waayay, meel ay ka baxday waaba la waayayba. Marka si lacagta marka adjustment ugu samaysa marka, so lacagta waxaa dhigi kartaa laba shay. Marka lacagta expense caadi ah ka dhigi kartaa, hadaa u baahato write check, expense ku baxay, general expense ayaa iskaga dari kartaa lacagta. So lacagta waxaa dhigi kartaa expense ayaa iskaga dari kartaa, expense iskaga dari kartaa, expense-yadan ay ujeeda, rent expense iyo waxyaalahan general expense. Marka haddii aad tahay ganacsade, waxaa u baahan tahay in expense-yadan hal expense oo la yiraahdo general expense inaad subsato. General expense inaad suubsato ayaa u baahan tahay. So general expense baahan tahay, $55 ayaa ku baxday. So no, okay, seven plus intana meeqa noqotay? 2,800, 55-tii dheeraadka waa baxay. So
Tusaale waxaa rabtaa in qof deen loo dhaafo kale, tusaale ahaan, tusaale Maanafay 180 lagu leeyahay, waxaa la rabaa in loo dhaafo 30, 150 in loo qoraa la rabaa, soo baxa. Maanafay si aad 30-kaas dollar u dhaafto, marka hore waxaad tegeysaa refund. Refund ayaa tegeysaa, waxaad dooranaysaa Maanafay. Maanafay soo maadan dooran? Haa, Maanafay haddaad doorato, waxaa leedahay account aad sameynaysaa magaciisa loo baxshay bad debt. Bad debt Ama discount waa iska dhigi karaa. Ay discount wax kale ayay noo ekaanaysa, laakiin waxaa leenahay bad debt, bad debt. Okay, bad debt, bad debt, bad debt uu noo samaysan yahay sama buu noo samaysan yahay. Bad debt other charge ayaa ahaanaya, akoon ka dhigaysaa, other charge ayaa ka dhigaysaa. Okay, bad debt other markaa ka dhigto, waxaa leedahay 80, 80 ayaa lagu leeyahay. Sama halkaa ujeedo 180 lagu leeyahay, 30 oo dhacaa, waxaa leedahay 30 tageli. Okay, 30 Soomaaliga gelin. Haa, okay, leedahay modify, apply to invoice ayaa leedahay, boonada ku dabaq. Okay, waa ka jari, waa ka jariyey. Okay, inta fiiri, 150, modify, $150. So bad debtigi expense ayay aad, bad debtigi expense ayay aad. So bad debt, to bad debt waxay aaday in expense, waa kaas. Bad debt waxay aaday, bad debt maxaa waaye? Okay, modify aragta soo. Okay, so wixii hadda adjustment ah waxaa ku samaysan yihiin wax walba cashka ku samayn kartaa, account payable-ka, deymaha dadka deynta kugu leh walba ku samayn kartaa. Marka waxaa jiri jiraya kheyr iyo baraare insha Allah. Xiisadii ku xigto ayaa noo balan adduunyada insha Allah taala.